Tartan kubadda cagta ah oo loo qabtay ardayda dhigata kuliyadda daawada ee Jaamacadda Muqdisho ayaa kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho. Kulan gabagabo u ah tartanka ayaa waxaa isaga horyimid sanadka koowaad iyo ardayda sanadkan gabagabada u ah jaamacadda ee ka wada tirsan kuliyaddan. Waxaa laga dheehanaya ciyaar wanaag ay soo bandhigeen labada koox ee isaga horyimid kama dambeysta koobkan. Waxay guushu raacday ardayda sanadkan qalin bedelan doonta, kuwaas oo ku adkaaday 4-1. Cabdiqani Maxamed oo ahaa kabtanka kooxdan ayaa inala wadaagay guusha ay gaareen.
Maanta waxaan ku guuleysanay koobkii loo dhigay kuliyadda caafimaadka, kaasoo aan waddo dheer aan u soo marnay kadib aan ku guuleysanay maanta. Kulamada hore semifinalka iyo kulamo kale oo badan ayaan soo ciyaarnay. Kulanka ugu dambeeyena maanta ayuu ahaa oo waxaan ku aadanayn dhigeena fasalada sanad koowaadka ah. Aad ugu faraxsannahay isdhexgalka bulshada ah iyo isboortigan quruxda badan inaan halkan kusoo bandhigno. Sanadkii labaadna inaan champion noqdo aad ugu faraxsanahay, weliba sanadkan anoo kabtan ah aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan guddiga soo qaban qaabiyey barnaamijka iyo jaamacaddayda oo ii siisay fursaddan in aan garoomada noocan oo kaleeta aan kasoo muuqdo.
Cabdifataax Daahir oo ka mid ahaa ardayda sanadka koowaad oo aysan u suuro gelin in ay guul ka gaaraan koobkan, sidoo kalena ahaa goollaliyaha ugu badan koobkan, ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey tartamada xiga.
Kulan koowaad waxaa la dheelnay batch 4 oo loo yaqaano A4. Kulanka labaad semifinal waxaa la ciyaarnay A8, waa soo garaacnay 5. Labada kulan waxaa ka mid ahaa ardaydii dhelisay. Labada kulan waxaa soo dheliyay hat-trick. Kulankaygu adkaa kulankan uu ahaa, waxaa ka hor imaaday lejano oo ka mid ah saaxiibkii. Marka kulankan wuxuu ahaa final. Annagoo ku cusub jaamacadda, waxaa rajaynayaa sanadaha soo socda inaa intaa in ka badan aan soo bandhigi doono, aan ku guuleysan doono koobkana, insha Allah next year aan geyn doono A9, insha Allah.
Tartanka oo ay goobjoog ka ahaayeen qaar ka mid a maamulka, macalimiinta iyo ardayda kuliyadda daawada ee Jaamacadda Muqdisho ayaa waxaa soo xiray hormuudka kuliyaddan, Doctor Maxamed Xuseen Buudaye.
Tartankii sanadkan la qabtay ee dhowr kooxood isugu yimideen, hambalyadaas ayagaa iskale. Kooxda koowaad ay ku noqdeen koobka ayagaa qaaday. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rajaynayaa kooxaha kaloo ku xigayna, kooxda labaad iyo kooxda saddexaad, inay ayagana mataqaana ay hambalyo istaahilaan, bacdimaa si fiican kulligood u wada cayaareen. Waxaan leeyahay kulligiin baa wada mahadsantihiin, kulligiin baa cayaar wanaagaa soo muujiseen, kulligiinba dishibliin iyo mataqaanaa waxgaradaas soo muujiseen. Waxaan rajaynaa marka sanadkan sanadkiisa in Ilaahayna gaarsiiyo koobka qolyihii qaadatay maahayna qolyaha kalena ayagana mataqaana ay chance u helaan.
Tartankan ujeedadiisu ahayd in lagu sagootiyo qalinjibiyaasha sanadkan ee kuliyadda daawada ee Jaamacadda Muqdisho ayaa kusoo idlaaday si wanaagsan.